Munaasibadan oo ahayd mid ay ku qalin jabinayeen in ka badan 100 arday oo ka aflaxday jaamacadda caalamiga ee Hoon faraceega magaalada Boorama ayaa ahaa ardayda dufcaddii 10aad ee ka baxda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Hoon. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xubno ka mid a golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenno, guddoomiyaha guddida tacliinta sare, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, maareeyayaal maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, wafdi ka socday dalka Itoobiya, waalidiin iyo mudan kale oo lagu casuumay xafladaasi. Waxaana ugu horreyn hadalka qaatay islamarkaasina ka warramay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay jaamacadda iyo ardayda maanta ka qalin jabinaysa guddoomiyaha guddida boodhka jaamacadda, Marwe Bahje Cumar Maxamed, iyo sidoo kale madaxweynaha jaamacadda Hoon, Brofesor Maxamed Cabdi Ismaaciil.
Waxaan isxasuusinaynaa madasha maanta aynu fadhinaa waxa weeyaan qalinjabinta dafcaddii 10aad. Jaamacaddu waxay hadda batchka ay soo saaraysaa waa batchkii 10aad, da ahaanna waxay jirtaa waa sanadkii 13aad. Waxaan filaynaa inay hadda qaangaadhay oo ay muddo dheer soo jirtay, ayna ka baxeen kuliyado kala duwan oo intaasi ay soo qalin jabinaysay, dhammaanna ay bulshada wax ka bedeleen oo ay inta ugu badan ay ku suntan yihiin caafimaadka, walo qaybta socialka last 2 yearkii u dambeeyey baanu ku darnay. Ka jaamacad ahaan waxaan rajaynaynaa inay ardayda soo dooranaysa ama noo imanaysa ay noogu imanayaan tayo waxbarasho leh, macallimiin qualified ah iyo sidoo kale kuliyado iyaga markaa munaasib ku ah inay jaamacadda Hoon ka helayaan. Ardayda dhammaan maanta qalin jabinaysa waxaan leeyahay maanta waa maalintiinii. Waxna waa inaanu bulshada kusoo darnay kumanaan kun oo bulshada wax ka bedelaya, oo maanta markay qalin jabiyaan aan filayno beritoole markay shaqo tagaan inay bulshada wax badan ka bedeli doonaan.
Maanta ardaydan idin hor joogtaa waa 105 arday. Inta badan ardaydaasi waxay ka soo gudbeen, ardayda markii hore qaadanay way badnaayeen, laakiin muddadaa ay soo baranayeen, muddo 4 sannadood ah oo 8 semester ah, waxbarasho waxay soo qaateen aan kala joogsi lahayn ayay soo qaateen. Waxbarashadaasi practical iyo theory bay lahayd. Waxay u badan yihiin qaybaha kala duwan ee caafimaadka. Waxaa ku jira laba kuliyadood oo psychology iyo shareeco ah. Inta kale waa kuliyadihii kala duwanaaya caafimaadka. Marka laga tago medicine kuma jirto, laakiin waa kuliyadihii kale wey. Qalinjabiyaashani marka afartaa sano laga tago, 2 sano 2 bilood oo internship ah, 2 bilood oo internship ah qaateen. Ardaydaasi tababarada kala duwan waxaan ku siinaa goobo kala duwan oon xiriir leenahay oo dalka iyo dibaddaba, oo saa la sheegay ay ka mid yihiin cusbitaalada Itoobiya ee Karamadha iyo referralku ay ka mid yihiin.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay maayirka magaalada Boorama, barasaabka gobolka Awdal, agaasimihii hore hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha biyaha, tamarta, xanaanada xoolaha iyo cadaaladda, iyagoona u mahadnaqay ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Hoon, sidoo kalena hambalyo iyo bogaadin u diray maamulka jaamacadda Hoon. Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina maamulka jaamacadda Hoon ku bogaadiyey dadaalka iyo waxqabadka ay sameeyeen muddada kooban ee jirto wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida tacliinta sare ee Somaliland.
Ardayda waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Maanta waa maalintiinnii. Sawirkii aad kusoo barteen, kusoo marteen ama aad kusoo safrayseen inaad aqoon heshaan, maanta waad gaadheen. Waxaa inoo hadhay hal tallaabo oo ah inaad ficil u bedeshaan aqoontii aad barateen.
Waxaan aada u hambalyeynayaa ardayda iyo waalidiinta iyo maamulka jaamacadda ee suuro geliyey inay maanta ka qalinjabiyaan batchkii 10aad yaa la hambalyeynayaa. Tayada muxuu ahaa ee waxbarashada ee jaamacadaha waa la qiimayn doonaa. Ballanka ay qaadeen, Hoon ay qaadeen xagga tayintana, wayna ku hamaadsan yihiin inay yidhahdeen tayada way ilaalinayaan runtii, oo waa la qiimayn doonaa. Every year waa la qiimayn doonaa, tayada waa la ilaalin doonaa. Taasina waxa weeyaan waa tuaan ku hambalyaynaya muxuu ahaa jaamacadda ay ballanka ay qaaday inay fulisana waa filayaa. Waxaa kaloo kusoo dhaweynaya, muxuu ku dardaaraya oo ama aan idin faraya, dadaalkiidaasi ma dhammaan weli, in baa idiin hadhay xaq nololeed iyo waxbarashaba halkaa laga sii wado.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 106da arday ee ka aflaxday jaamacadda Hoon faraceega magaalada Boorama.